Iyadoo maanta lagu dhawaaqay guud ahaan imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada dhexe iyo kuwa sare ee Somaliland, ayaa maamulka sare ee dalladda Alhuda waxay ku bogaadiyeen ardayda dugsiyadaasi kaalmaha muhiimka ay ka soo hooyeen imtixaankaasi. Waxaanay sheegeen maamulka sare ee Alhuda in ardayda dugsiyadoodu ay kaalmo muhiima ay ka galeen imtixaanka shahaadiga. Maamulka sare ee dalladda Alhuda oo hogaaminaya guddoomiyaha guud ee dalladda Alhuda, Sheekh Cabdiraxmaan Iid Maxamed, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa isagoo ay hareero fadhiyaan maamulada dugsiyada sare ee Alhuda, ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen kaalmaha ay ardaydoodu ka soo hooyeen imtixaanka shahaadiga, waxaana uga mahad celiyey dhammaanba macalimiinta iyo waalidiinta ku tabcay ardaydaasi. Sheekh Cabdiraxmaan Iid Maxamed oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaan jeclaystay inaan halkan aan hambalyo uga gudbiyo dhammaan ciddii ay khuseysay imtixaanka shahaadiga natiijadii ka soo baxday. Ugu horeyn, waxaan aad iyo aada u hambalyeynayaa oon mahadnaq weyn noogu jeedinayaa wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka ee qaranka oo runtii waajib weyn oo saarnaa gutay, si fiicanna runtii u gutay. Waxaanan odhan karaa waxyaabo badan iyo caqabaad badan oo waxbarashada markaa horyaalay wax badan ayaa laga qabtay, isbedelo badan baana ku yimid. Hadday noqoto xaggii qishka oo runtii aada u faafsanaan jiray, wax weyna laga qabtay. Hadday noqoto arrin iskuullada qaar isticmaali jireen oo ah ardayda in la boodsiiyo, taana runtii aada mooday in sanadkan iyo kii horeba ay meesha ka baxday. Runtii iyada qudhideedu ah inaan ugu hambalyeyno xafiiska imtixaanaadka iyo wasaaradda waxbarashadaba inay tahay markii ugu horreysay imtixaanka natiijadiisa lagu dhawaaqo xilligii ardayda dugsiyada ay gelayeen. Inkastoo dib u dhac yar uu ku yimid, laakiin haddana xilli ku habboon ayuu imtixaanka natiijadii soo baxday. Taasna waxaan mar labaad ugu hambalyeynaya xafiiska imtixaanaadka iyo guud ahaan wasaaradda waxbarashada intaba. Intaa marka laga yimaado, imtixaankan hadda la galay natiijadiisana maanta lagu dhawaaqay, haddii aanu nahay anagu dugsiyada Alhuda ama dalladda Alhuda hoos yimaada, waxaanu aada ugu hambalyeynayaa ardayda dugsiyada dalladda Alhuda oo kaalmo fiican runtii ka galay. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa dugsiyada dalladda Alhuda, hadday yihiin maamulada, macalimiinta, waalidka iyo ardaydii imtixaanaadka shahaadiga gashay maanta natiijadooda lagu dhawaaqay. Waxaa runtii farxad weyn noo ah in dugsiyada Alhuda dhammaantood ay markaasi imtixaanaadkii wada guulaysteen, iyagoo tiradoodu ay badnayd tirada dugsiyadeeda markaa ka gashay imtixaanaadku, haddana natiijadoodu ay noqotay mid aada runtii nooga farxisay. Waxaa markaa galay isku dar ama isugeyn 503 arday, 182 ay yihiin dugsiga secondary-ga Alhuda, 321-na ay yihiin dugsiyada primary-ga ama hoose dhexe, dugsiga secondary-ga oo Alhuda Secondary iyo dugsiyada hoose dhexe oo kale ah Alhuda, Alrayaan, Ibnu Qayim, Kasmaal, Aljamaal, Sheekh Xuseen Abraar. Lixdaa dugsi iyaguna markaasi ah iyaguna natiijo markaa fiican keenay. Weliba waxaa xusid mudan arday badan oo doorkan la sheegay in imtixaanka dhaceen in dugsiyada Alhuda aanay waxba kaga jirin, dugsiyada Alhuda dhammaantood ay wada baaseen ardaydoodu. Waana guul weeyaan dugsiyadana usoo hoyatay, qarankana usoo hoyatay, maamulkii iyo macalimiintii iyo waalidkii ardayda ku tabcayeyna aanu aada iyo aad aanu ugu hambalyeynayno. Ugu dambeyn, waxaan hadalkayga kusoo xidi lahaa mar labaad iyo mar saddexaadba wasaaradda iyo xafiiska imtixaanaadka waanu mahad celinaynaa hawshaa weyn ay qabteen ee xilliga wanaagsan iyo xilliga ku habboonaan ay kusoo beegmeen. Ardayda Alhudana iyagana waxaan leenahay guusha aad gaadheen hambalya baan leenahay. Waxaan intaa ku dari lahaa uun, mar haddii wasaaradda iyo xafiiska imtixaanaadkuba ay qishkii la dagaalameen, boosiintii ardaydana la dagaalameen, arrintii kale ee ku saabsanayd in iskuullada lagu qiimeeyo darajaadkoodana insha Allah iyadana inay dhaqso ugu dhawaaqaan oo ay soo saaraan. Waana arrin kolley runtii aanu ku dhiirigelinayno kana codsanayno si dugsiyadu markaasi ay dhiirigelin ay usii helaan. Aadna waad mahadsantiin.
Khadar Macalin, Bulsha TV, Hargeysa.